Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warbixin gaara oo aanu ku eegi doonno ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, aynu gudagalnaya warbixintan aynu ku eegayno ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Itoobiya, Master Abiy Axmed. Xisbiga EPRDF ayaa mar walba qarsoodi ka ah arrimaha ku saabsan xisbigooda. Tani waxay si gaar ah u khusaysaa iyadoo la tix raacayo hababka xisbiyada gudaha, iyada oo guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenba loo magacaabay. Inta badan dadweynaha ma aysan ogeyn sida ay boosaskan uga buuxsantay xisbiga ama magacaabidda keliya. Sanadkan wax walba waxay ku kala duwan yihiin. Dadka isticmaala warbaahinta bulshada ee la yaabka leh ayaa loo arkaa wakhti maalgashi iyo ilo dhaqaale labadii usbuuc eena soo dhaafay inay wax badan ka barteen magacaabista, codaynta iyo xaqiijinta guddoomiyaha EPRDF iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Qiyaasta qadarinta 65 hay'adood oo warbaahin ah ayaa xafiisyo ka ah EPRDF Salaasadii 11-kii duhurnimo, iyaga oo sugaya guddoomiyaha cusub. Xubnaha ka tirsan saxaafadda ee xarumahooda ayaa ku dhawaaqay in Abiy Axmed uu noqdo guddoomiyaha ururka Oromo People's Democratic Organization, oo loo soo gaabsado OPDO, uu ka soo noqday shaqadii siyaasadeed ee ugu muhiimsanaa Itoobiya.
Almost nowhere else have geopolitical forces and regional ambitions combined to exhibit volatile time and geopolitical contestation. Chaos in the region has a dire effect in the global affairs. Therefore, solving the conflict, which encompasses national, regional and global dimensions, requires courage, hope, and unshakable conviction.
Dhammaan cadaaladda Abiy ayaa horey u sii jirtay xilka guddoomiyenimada muddo dhowr toddobaad ah. Si kastaba ha noqotee, Abiy waa wejiga cusub ee loo yaqaan siyaasadda gogoldhigga ee Itoobiya. Dhab ahaantii wuxuu kordhay xafiiska ugu sarreeya oo ka bilaabmay Bashaasha, oo ah tuulo yar oo u dhow magaalada Agaro, oo qiyaas ahaan 497 kilomitir Koonfur galbeed ka xigta Addis Ababa, ayaa si dhaqso ah loola socon doonaa inta badan, waxaana lagu wadaa in uu soo gebagabaysmo Isniinta. Golaha wakiilada isbuucyo kadib shirar iyo wadaxaajood ka hor ayaa isbahaysiga talada hayay Abiy Maxamed Cali uu u doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Hogaamiyaha dhalinta yaryar mid xasaasi ku ah dalka, waxa uu ahaa guddoomiyihii u horreeyey ee Oromo ah ee isbahaysiga talada haya ee afargeesoodka ah, Jabhadda Dibudhigga Dimuqraadiga ee Itoobiya ee loo soo gaabsado EPRDF, iyo kuwa ka soo jeeda qabiilooyinka Oromada ah ee Abiy waxay aaminsan yihiin inuu yahay qofkii ugu fiicnaa ee shaqada ugu sarreeya. Nolosha Bashaasha, oo ah tuulo aynu hore usoo sheegnay, ayaa saldhig u ah qowmiyadda Oromada ah ee Oromiya Regional State, oo leh dad aan ka yarayn 6000 oo qof. Waxay u eg tahay mid caadi ah oo deggan goobtaas. Waxa u muuqataa inay ka fog tahay dhammaan siyaasadda dalka. Dadka ku nool deegaanka waxa ay u muuqdaa inay yaraynayaan waxaa ka dhacaya gobolka Oromiya, taasoo aragtay dibadbax ballaaran iyo rabshado dadweyne in ka badan 2 sano. Ganacsiguna si wanaagsan ayuu u socdaa. Dadku waxay iibiyaan badeecadaha waaweyn, kafeega. Midna ma dareemi karo xaaladda adag oo aad u jilicsan oo ka soo horjeeda qaybaha kale ee gobolka Oromiya. Waxa uu ku yaalaa Koonfur galbeed Itoobiya. Magaalada yar ee Bashaasha oo leh hanti badan oo dabiici ah waxaa la siiyey laba qaybood oo waaweyn oo ah beeraha Itoobiya, beerahaasi oo ay ka soo baxeen kafeega iyo qaadka. Marka loo eego arrintani, ma noqon doonto wax si fiican u sheegaysa in dadka Bashaasha ay inta badan ku tiirsan yihiin dakhliga laga helo kafeega iyo qaadka. Carruurta yaryar ee ku nool Bashaasha waxa ay u koraan si ay u noqdaan nin taajir ah oo noqda ganacsade kafeega ah. Waxay iibsadaan gawaaridooda gaarka ah, waxayna ganacsi u doontaan magaalooyinka u dhow sida Agaro oo 497 kilomitir u jirta Addis Ababa. Bashaasha diintooda ayaa ah kuwa ugu badan ee Muslimiintu ku badan yihiin. Meelahaas ayaa waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin nabad. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira hal shil oo loo qaadan karo xaalad aan fiicnayn. Masiibadu waxay dhacday bishii Oktoobar 2006-dii, halkaas oo ciiddii Masiixiyiinta ah lagu dabaaldegayay, gaar ahaan kuwa Masiixiyiinta ah ee Muslimiinta ka soo horjeeda. Waxaa lagu dilay qowmiyado diineed. Wakhtigaas xukuumadda federaalku waxay isku dayeysay inay xakamayso xaaladda, waxayna ugu dambayntii la timid qorshe dib u heshiisiin oo u dhexeeya Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ee degan magaalada yar ee Bashaasha. Waxay ahayd 8 sano ka hor si ay u xalliyaan xiisadaha u dhexeeya labada bulsho, islamarkaana ay la yimaadaan natiijo waxtar leh.
Chaos in the region has a dire effect in the global affairs. Therefore, solving the conflict, which encompasses national, regional, and global dimensions, requires courage, hope, and unshakable conviction.
Dhacdadan ayaa keentay in Abiy Axmed, oo xilligaa ku dheeraynayay agaasimaha guud ee hay-adda nabadgelyada warfaafinta ee loo soo gaabsado INSA, islamarkaana uu ku dhashay kuna koray Bashaasha, ayaa loo xil saaray inuu ka shaqeeyo sida nabad ilaaliye. Tan iyo markii dib u heshiisiinta, dareenka cadaawaha ka dhex jira labada bulsho ayaa hoos u dhacay, ayaa uu yidhi Berhanu Habtemareem, Oo ah 76 jir matalaya bulshada Muslimiinta wakhtiga dhacdada ah. Berhanu waxa uu sidoo kale ahaa dhibano musiibo ku dhacday. Abiy waxa uu ahaa naqshadii ugu dambeysay ee dib u heshiisiinta. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda khilaafaadka ayaa ah dhexdhexaadinta Itoobiya. Abiy Axmed waxaa loogu yeedhay Abiyot xilligii carruurnimada. Magaca caadiga ah ee la siiya carruurta ayaa ah Abiyot qowmiyadda Oramada. Waa hagaag daawadayaal, warbixintani aynu ku eegaynay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Itoobiya intaasi ayaa aynu kusoo gabagabeynaynaa. Warbixintani ayaa idinka imanaysay telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa.